Urur furashada horta iyo xusbi gaadhista shuban ba u dhexeeya, shuban fara badan, may fahamtay?
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana ka mid ah xusbiga mucaaridka ah ee Wadani, Bulsha TV ayaa waxaanu wax ka weydiinay islamarkaana aanu ku dul istaagnay sida uu u arko arrinta furista ururada siyaasadda ee Somaliland oo maanta ururkii ugu horreeyey lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf, arrintaasi furista ururada iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ee wakhtigan, aynu ku horeyno furista ururada siyaasadda. Ku soo dhowow Bulsha TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Cumar adeer, baaraka allaahu fiikum. Arrintaa aad i weydiisay ee maanta ururkii ugu horreeyey lagu dhawaaqay waxa weeye wixii dee sharciga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii maxkamaddu arrimihii qodobadii ay soo saartay iyo muddada oo ah muddo la yaqaan, taasi faallo uma baahno oo nin waliba meel buu ka ursanayaa arrinta. Rag odayaala oo wax doonay oo xaflad qabsaday oo yidhi siyaasaddaanu ka qayb gelaynaana, dee waxa laga aan ka idhaahdo Garan maayo.
Waad arkaysa.
Mid baanse aan u sheegayaa. Nin ayaa caydhoobay, caydh ayuu noqday, xoolihii miyigaa ka baxay, xaas iyo reerana wuu lahaa.
Xoolihii baa ka madhay miyaa?
Xoolihii baa ka baxoo ka madhay.
Abaar bee.
Maya, isdees abaar iyo odolul baa helay. Ninkii mudduu sidii u joogo kolba reer oo ninku hadduu reer miyi yahay oo xooluhu ka baxaana martidiisaa badan, may fahamta? Maalintii dambuu yidhi, war maxaad yeeshaa? War bal sheekhii, sheekh tuf lagu ogaa oo ducadiisu la arkay ayuu tegey. Sheekh, muddaan xoolo beelaha, ardaa walba waan fadhiistay, ducaan kaa rabaa. Sheekhii baa ninkii u duceeyey. Ilaahay ha ku soo asturo buu yidhi, ilaahay baa waxaye. Waa loo aqbalay. Intaanay xoolihii soo gelin ayuu sumay. Shuban.
Calooshii.
Haa. Mudduu sumay, waxna may soo gelina moogta. Markii dambe ayuu shubankiina ka joogsaday, ilaahayna u gacan celiyo. Ninkiibaa xerooyinkii u buuxsameen muddo. Adhigiina waa wax tarmi og iyo geeluba. Ninkiibaa dee ilaahay u mahadnaqay oo geesh buu noqdo.
Uu caafimaaday.
Waanu caafimaaday, cuudna wuu helay. Ninkiibaa nin sidiisii oo kale yihi oo sidiisii ah caydhoobay ayaa yidhi, war waa kii hebel waagii caydhoobay, bal halka ilaahay uu ka cawiday weydii. Ninkiibaa u yimid.
Kii kala waraysiiyey.
Haa, war hebelo waa tii caynkaad ahayd, maantana dad iyo xoolaba waad buuxdaa, bal ka warran. Wallaahi sheekh hebel baa ii duceeyey, laakiin xoolaha shuban baa ka horreeya, shuban yah.
Nuxurka ujeeddada.
Haa, shuban aad shubayso Ayaa ka horreeya.
ayaa ka horreeya. Nuxurka ujeeddada.
Urur furashada horta iyo xusbi gaadhista shuban baa u dhexeeya, shuban fara badan, may fahamtay? Oo xoolo leh oo weji leh oo wejidiir leh oo tacaba. Dee ninkii tacabkaa xamilaya horta anigu waxba kama qabee, laakiin shubanka ha xamilo, shuban baa ka horreeya.
Ninkii waxaa soo u diyaargaroobaya hawshiisii culayskeeda.
Shubankaa ninkii u diyaargaroobaya Ha furto.
ha furto.
Dee ma garatay? Taasi waa taa, intaasaan iyada ku leeyahay.
Siyaasadda Somaliland ee wakhtigan, Sheekh Axmarow Cabdirashiid Jaamac Yuusuf, muddo badan baad siyaasadda ku soo jirtay, xusbigii mucaaridka ee Wadani baad ka tirsantay. Siyaasadda Somaliland ee wakhtigan sideed u aragtaa aduu?
Waxa tii hore aan raacinayaa, xooluhu iyo dadku waa isku mid. Xooluhu qaarna way xasilaan oo marka la soo geliyo, marka kayn Ugbaadda la geliyo, qaar baa ku xasila, qaarra way garab maraanuun. Horta nimankii aan badan oo halkan iyagu maanta qoladan ururku niman aan afdhigin bay ahaayeen oon xasilin oo kolba xusbi iyo meel iyo isku qaada ayay u badnaayeen. Waxaan leeyahay bal iminka kaa ku xasila, waxba hebel iyo hebel odhan maayo, ururkaa sheegaysaanuun kuwii hore waa ku xasili weydeene, ku xasila. Siyaasaddaa timid meel wanaagsan bay maraysaa, meel wanaagsan ayay maraysaa. Waamaa binicmati rabbika faxadis buu yidhi Ilaahay. Taa kama suugi mayno. Ingiriiskii baad arkaysay sidii wanaagsanaydee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo banbaxeen baad arkaysay. Etoobiyaad arkaysay oo maalin isku mid maalintu tegay iyo maalintii ay isku mid ahaayeen. Jabuuti baad aragtaa
sida noo qaabishay.
Kenya ku xigta ilaa Malaawi. May fahamtay? Arrinkaasi wuxuu xasilayaa maanta. Arrinku adeer Cumar Bursow sidii maaha, miidii maaha. Kuu sheegay. Wuxuu arrinkaasi xasilayaa, madaxweynahana u sheegaynaa, geesi melafsi bartay iyo doqon milantay way isku maaran doorsamaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaan doorashada madaxtooyada ahayn ee distoorku dhigay oo aanu kaa aqbalinoo noo qurqursamaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay nimanka baarlamaanka ee cusub ee maalinba hayni meel tegayso, waar soo saara xeerkii guurtida lagu dooranayay. Mey bay ka dhacaysaa inta ururada.
Maxaad ku diidantihiin idinku xusbiga mucaaridka ee Waddani in la furo ururadii siyaasadda?
Anigu ma diidanahay.
In xeerkii qoraaladii ay soo saartay maxkamaddu.
Adeer, waxaan cidda iyo xisaabtan haynagu kharibin. Anigu ma diidan xusbiga adduunyada haystaane ee deegaanadii haysta ee baarlamaankii haysta ee madaxtooyadii tallaaba ugu jirto. Waxaan leeyahay say u kala horeeyaan ooda dhacameed, siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Meel madaxtooyada la soo horreysay aad jecesha.
Haddaa maxaa anigoo soo jajabo soo hoogay mid cararaya layd.
Sharcigii iyo dastuurkii marka dib loo eego, hadday soo horreyn weyda maxaa jiraya?
Dee maxsoota distoorka ka soo horeysa Noofembara, tanna waa Disembar. Cumar, ma adigii baa ma waxbaad adna urur baad hadalhaysaa ad mala.
Cabdirashiidow, saansaan badan oo dadka reer Somaliland ay qabaan oo caalamka oo dhan ka jirta, hadday Ingiriis tahay, hadday dalalka jaarka tahay, hadday meel walba tahay, arrin baa xagga Alla laga sugayaa iyo inuu haddana xagga kalena biniaadankana Ilaahay noogu soo dhiibo oo la eegayo in Somaliland la aqoonsado. Ma aaminsantahay adu?
Waan anigu waanan aaminsanahay, waanan ku duceeyaa, waanan jeclay. Waxaan kuu sheegayaa, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay, hadday Etoobiya tahay, intaba siyaasiga keliya anigu isku yaqaana Sheekh Alaxmar baa la yidhaa ee saadaaliyey baan ahaa eed ka duubtay oroo TV-gaaga ku noqo. May fahamtay? Labana waa kala jaad, danta caamka iyo takhaaskii waa kala jaad. Waxa weeye tan marka la ictiraafo adeer, waxbaa inoo furmaya, adduunya inoo soconaysa, baanankeenii baa shaqaynaya, adduunyadii baa kala dhaqaaqaysa. Ninna ninka taa yidhaa waxbaan ka qabaa amba cid baan ku xanibayaa ma jirto. Xanibaadan kale iyo waxa ka dambeeya muddo kororsiga iyo guursidan 30-ka sanood fadhiday ee odaygan saamaka gurkii hor fadhiyo ha la duldhigo.
Xaggaa sharciyada iyo xaggaa golayaasha geli mayno. Aynu soo noqonno musharaxa madaxweyne ee xusbiga mucaaridka ee Waddani wuxuu booqasho ku tegey Etoobiya. Yuu la kulmay? Yaad u sheegaysaa ummadda inuu cid la kulmay?
Oo haddaa miyuu tamashlaynayey? Tamashlu ahaa, tamashle muu ahayn. Waa la casumay, waa loo yeedhay, waa
Yaa casuumay Sheekh Axmar?
Etoobiya iyo prime ministerkeeda casumay adeer. 43%na horaan u helnay, iminkana 50 baanu nay. Dalka annagaa wax nalaga weydiinaya madaxweynaha markaa wax la weydiiyo. Hadduu wax diidana la odhanayaa madaxweyne, hadduu yeelana la odhanaya ma ku raacsantiin.
Ilaa weli Ilaa weli Sheekh Axmar ciduu la kulmay oo ay wada hadleen oo ay wada kulmeen lama maqal.
Siyaasadaasaas.
Goormaa la maqlayaa musharaxa madaxweyne xusbiga mucaaridka ee Waddani Inay is arkeen.
Annagu golaanu nahay, golaha fulinta waxay asraartayada la keenaa. Adigu se miyaa daba socotay markan aad leedahay cid mu arag? Ma toosh baad ku haysay? Ma toosh baad dee ku haysay?
Xaggii miidhiyaha weli cid uu la kulmay in lagu arkay weli saxaafadii tii Etoobiya, tii caalamka, tii wax walba dunida way joogaan. Cid tiri wuxuu la kulmay cidda iyo ciddaa ma hayno. Goorma la arkayaa?
Way imanaysaa, isdejiyo, annagaa kuu sheegi doona. Iskamanuu tegin, tamashlana maaha. Waa murashaxa xusbiga Waddani ee ugu xoogga badan. Ilaahay baa xoogle dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxaad afkayga ka doonaysaa intan ururka furatayba waa Kulmiye, mid hore ugu jiray iyo mid iminka ka baxay iyo mid caynkan.
Sidee isku qabanayaan? Waxaad tiri iminka waan aaminsanahay, waana soo dhoweynaya raggaa siyaasiyiinta culculus ee ururka ku dhawaaqay maanta.
Adeer, waan soo dhaweynaya.
Tii madaxtooyadana ha la furo, ha la qabto.
Horta waan soo dhaweynaya.
Sidee isku aqbalayaan?
Waan soo dhawaynayaa kumaan odhan. Waxaan ku yidhi rag waaweyn oo muddo kaloo siyaasiyiina oonu saaxiibanahay oo hunguroodo oo yidhi waxbaanu furanaynaa, inaan wax ka sheegaa sharaftayda maaha, laakiin shuban baa ka horreeyaan ku yidhi.
Ha furtaan.
Shubanka horta ma taqaano, Cumar?
Waa inuu ninkaasi u diyaar garooba waxa waa inuu soo qiiqaa ninkii.
Shubanku waxa weeye Taa ku dhaafaysa. Yaa.
Waa inuu ninkii soo qiiqa.
Ha, kolkaasaa ayaa xusbi la noqonaya. Ma garata dee kolkaa?
Tartan baa meesha imanaya iyo sidee loo tartamo, nin walba awooddiisa.
Waxa weeye wuxuu u baahan yahay wax fara badan. Aniga hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay xusbi in la noqdo shuban baa ka horeeya. Ninkii caydhahaa saasuu yidhi.
Dowladda Somaliland tallaabooyin badan bay qaaday muddooyinkan dambe, wasaaradda arrimaha dibadda, xiriirka caalamiga wadamada jaarka lala samaynayo, booqashadii madaxweynaha, dhaqdhaqaaq fara badan baa jira. Dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, ma aaminsan tahay inay wax badan qabatay oo lagu farxo?
Anigu madaxweynaha waxaan ku leeyahay soo muu tegin, muxuu ka keenay Etoobiya? Adaan ku weydiiyey. Halkaa inta soo taagay buu yidhi igu soo baxa Ingiriiska. Ingiriiska ma isagaa abaabulay mise u sheegay?
Kala gaar bay ahayd arrintaas.
Etoobiya muxuu ka keenay madaxweynuhu? Weli maanaan maqal waxaasaan ka keenay shar iyo khayr. May fahamtay? Ha sheego isagana weydii oo waxaad tiraa maxaad ka keentay bulshoy. May fahamtay? Wax la'aan maaha, wax la'aan maaha. Wax qadar alla muu dhaafiyo mooyaane waxna ma hagranayo madaxweynuhu, laakiin la fogo dowraan kaloo la wado oonu arkaynaa jira oo iska iman doona. Ha iskeensiida ka daabaanu leeyahay.
Tallaabooyin guula ma la qaaday?
Yaa.
Tallaabo guula ma la qaaday?
Tallaabada guushaa dee muxuu noo sheegay? Aanu guul iyo guuldarra ku kala garanaa? Waxbaba muu sheegine. Matan Ingiriiska Ninka
Sheekh Axmar. Sheekh Axmar, dadku TV-geenii maryahan dambe TV-yada waxaa la leeyahay jaari uun baa ka socda. Dadka siyaasadda oo dorosa, dadka waddanka laxajeclada badan kalihi yooyootankan siyaasadda Somaliland dadku qaar intooda badani way diidaan indhergaradkii. Maxaad ku soo talin lahayd maanta? Muddo badan baa ku soo jirtay siyaasadda.
Waxaan ku talinayaa ninka xusbi sheeganaya.
Tala waayeel maxaad ku talin lahayd maanta ado?
Talinayaa nin kale xusbi baanahay, qabyaaladina u hoosaysaa, ha iska tago. Ninka intuu meelisa soo taago tolla ayaa reer hebelaylihina, ha iska tago. Waxa weeye waxa dib inoo dhigay waa qabyaalad iyo hebel. Iminka Xamar baa nimankii oo dhan baa ummaddii way aragtaa in Ilaahay inoo tabantaabinayo. May fahamtay? Nimanka kale ee weliba gobolka Awdale amba cajalada duubaya amba Xamar qaar joogaa u seeyaalayanayaanna, waxaan leeyahay waar aqalkiinan aamina. Awdal waa magaalo keliya, Awdal waa Boorame. Markay 19-ka magaalo ee kale ay u baxaan ee yidhaahdaan caynkaa midhka idinku dhex jira iska saaraan kuwaana leeyahay. May fahamtay? Qoladan halkanee anigu dalka u soo dagaalamay, balaayo afka lagama dhowrano. Waxaan leeyahay war waxa ku guulaysateen midnimay ahayd, waxa Afweyne kaga adkaateen midnimay ahayd, waxaan ku soo tabcaynay ee aan xoog iyo xoolaba ku beelnay midnimay ahayd. Haddii midnimadii la waayo, ictiraafna heli maysaan, roobna heli maysaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Roobka maanu Ilaahay hayn?
Ilaahay baa hayee. Ilaahay sow quluubta dadka ma eegto? Quluubtii wuxuu yidhi Timcadde, ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya sheekhow.
Adeer, maanta wajacaraas baad ii keentay. Alla qurun wada jirta ayaa qaniya sheekhow buu yidhi. Adeer, amba Kulmiyo ahow, amba Wadani aan ahaano, amba UCID ha lahaado, dadkani dad midaysan oo dagaal wada galay oo ku soo ba'ay oo ku soo hoogay oon haybi waxba tarayn weeyi. May fahamtay? Saasay xaajadu ku dhan tahay.
Su-aasha u dambaysa, xusbigan mucaaridka ee Wadani maalmahan u dambaysay iyo weegin u dambaysay waxaa la samaynayey fariin loo diraayo beesha caalamka, fariin loo diraayo lagu taageerayo dooda baarlamaanka Ingiriiska iyo sidii aqoonsi ay u heli lahayd Somaliland. Iyadoo arrimahaasi lagu jiro, weedhaha ka soo baxaya ama siyaasiyiinta xusbiga mucaaridka ee Wadani waxay u badnaa in arrimo kale oo aan khusaynin tan ay shacbigu u wada dhaqaaqeen. Maxaad kaga duwantihiin?
Shacbigan dhaqaaqay ma reer keliya?
Maxaad kaga duwantihiin?
Xusbi keliya. Waxaan ku leeyahay xusbi keliya maaha. Waxa ka daran, Cumarow, idaacaddii qaranka iyo wasiirkii qaranka ee daakhili leh ee information leh, ina Cali Koore leh, ee kawayab laydhaa ee wax qorqoro leh ayaa imikale xusbigaasi waa xusbi ka baxay qarannimadii. Waxaa lagu ka yaqaanaa Kulmiye iyo madaxdiisu criticismkoodu waa federaal ma nihin. War ninka idaacaddii dhammeed ee la wada lahayd uu aflagaaday.
Warbaahintii qaranka waa loo sameeyey.
Ma sinina, waa tan habeen walba nale waxay tegeen
Mas-uuliyiinta iminka warbaahinta qaranku markaad u tagto waxay ku odhanayaan muxaafid iyo mucaarid waa loo siman yahay, laakiin mucaaridkii baan saxaafadii aan aaminayn saxaafadii.
Gambo uma sino, waa nagan aragnay. Ma kuwan ma kuu sheegnaa? Waa ta halkan ku duubane iyagoo leh way jaha wareereen oo ina Kaahinleeyo, ina Cali Korileyo kay u dhiibtaanee wax u qora faallooyinka leeyahay oo idaacadii iyo joornaaladoodii leeyihiin.
Warar ay mucaaridku geeyeen oo la diiday ma garanaysaa adigu?
Maanigu damaba tagaba, maxaa igu wata? Laakiin waxaa noo qaran weeye, wax xusbi qaran, madaxweyne qaran, idaacad qaran.
Weli maynaan maqal warar ay leeyihiin mucaaridku oo inta la geeyey warbaahintii.
Mucaaridka maahae, waxaan kuu hayaa iyadoo nalaga aflagaadaynayo ayaa halkan telefoonkaygan ku duuban, Cumar Bulshow.
Oo la leeyahay.
Cumarow Calow la leeyahay nimankaasi waa fadaro, waa xayraamiin, waxba ma ogola. Dadkan soo baxaye xaafadaha ka soo baxayay.
Intaa kole siyaasiyiintu hadalla duurxula isku maranayn hawadoo, idinkuna dhinacan idinkuna waad wadaanuun.
Ina Kaahin wuxuu Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka daakhiligii Laascaanood buu ka yihi, in Cali Koorana meel walba wuu la taagan yahay.
Miyaan wasiirka amniga ahayn iyo nabadgelyada ahayn?
Amniga iyo amniga soo maaha in la subasalaaxo.
Laascaanood markuu ka wado qadiyadda Somaliland inay taageeraan, maxumaan bay taasi noqonaysa?
Yaa maya, anigu iga aflagaadinaya, anna ha ixtiraamo, kaana ha heshiisiiyo. Miyaanu labada isku wadi karin? Haye, adigu saaka xaggeed ka raran?
Maxaad doonaysaan idinku?
Anna waxaan rabnaa doorashadii madaxtooyada inay timaado, in la kala tartamo, in haddiina laga helo aanu tahaniyeydiin, haddii kalena nala tahaniyeydiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana lagu naanayso Sheekh Axmar. Wuxuu noogu warramayey magaalada Hargeysa barnaamijka falanqaynta xagga siyaasadda. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhinaca kamarada iyo filim qaadistu Shaafici Maxamed Cabdi Cumar oo Cali wadinla socodsiinayey iyo Sheekh Axmar, siyaasiga weyn xusbiga mucaaridka Wadani. Sheekh Axmar, waa kaaga mahadnaqaynaa Aad iyo aad.
Ahlan wasahlan.
Ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.